Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu xariga ka jaray suuq laga hirgeliyey degmada Gurceel, sida warkaani inoogu soo dirtay Dheeman Cali Xaashi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xariga ka jaray suuqa cusub ee xoolaha degmada Gurceel. Dhismahan suuqan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa iska kaashaday bulshada degmada Gurceel iyo hay-adda NRC, waxaana mashruuca maalgelinaya hay-adda UK Aid. Dhismaha suuqana wuxuu faa'iidooyin badan u leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Gurceel. Ilyaas Axmed Sheekh Ibraahin, madaxa hay-adda NRC bartamaha Soomaaliya, ayaa ka warbaxshay marxaladihii uu soo maray suuqaani.
Xafladan aan ku furayno suuqa degmada Gurceel, waxa aan dhisnay waa suuq xoogaa yaraa. Waxaa jira sometimes in suuq iyo macjarka laisku qaldo. Annaga waa suuq. Suuqan waxaa weeyaan waxaan bilaabnay sanadkii hore. Runtii dee process dheer oo ilaa 4 bilood oo soo maray. Mashruuca aan suuqan ka dhisaynay waa mashruuc la yidhaahdo BRCiS, Building Resilience Community in Somalia, oo loogu talagalay dadkan maadaama abaaro soo noqnoqda iyo shooki soo noqnoqda ay ku soo laalaabteen, gaar ahaan statekan, deegaankan abaarta u badan tahay, inay dadku u helaan gigsi oo adkaysi, inay helaan resilient inay u noqdaan. Mashruucan waxaa fangareynaysay dowladda Ingiriiska, sida meelaha ku wada qoran UK Aid, waxaana fulinaysa hay'adda NRC. Waxaa iska kaashaday maamulka degmada iyo shacabka deegaankan. Mashruucan waa mashruuc ay hogaamiyaan bulshadu. Bulshadaa loo yimid, maxaa rabtaana la leeyahay, ayagaa sheeganaya, naqshadaa loo soo sameynaya, waa loo soo barstigaraynaya, kan ha noogala bedelo, kan ha lagu daro, sidii ay ayagu u rabaana loogu sameynaa. Sidaasaan ugu fulinay. Marka muddaan sugaynay furitaankiisa, marka privilege iyo sharafay noo tahay maanta inaad adigu xarigga nooga jirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ay soo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay suuqani. Waxa uu sheegay inuu suuqanu yahay midka labaad ee ugu weyn Soomaaliya.
Jarnay suuqa degmada Gurceel, suuqa xoolaha ee ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Runtii waa wax weyn oo la gaaray. Waan u mahad celinaynaa cidda gacan naga siisay, iyadoo aan ognahay in lasa kaashaday oo degmaduna ay la timid aragtida iyo dhulka iyo qaybtii ayaga ku habbooneed, inta kalena ay gacan naga siiyeen UK NRC ay kolli ka ahayd cid u dhistay. Waa u mahad celinaynaa. Fursad bay noo tahay haddaan nahay reer Galmudug. Galmudug waa meel xoolaaley ah, xoolaha aad loogu badan yihiin, lagu yaqaano xoolaha. In la helo suuq sidaan u horumarsan, casri ah, waxay noo tahay runtii fursad weyn.
Dheeman Cali Xaashe, RTN TV, Gurceel.